Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa wuxuu ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda in maalinta Sabtida uu ka bilaabmi doono qalliinka caruurta, kuwaasoo ay samayn doonaan dhakhaatiir ka timid dalka Switzerland. Dhakhaatiirtu qalliimada ay samayn doonaan waxaa ka mid a
We also work on congenital malformation. This is plastic surgeries on the hand. It's if you have too many fingers, funny fingers, fused fingers. As a team, we can treat that from next Saturday.
Qaliinada la sameyn doono waxa weeyaan gacanta wixii la xidhiidha caruurta ku dhashay qacmaha fara badan ama qacmo isku dhegsan ama qacmo isku urursan oo qaliinkeega u baahan. Tusaale ahaan, caruurta gubtay oo kale, qacmahooga isku dhegsan yihiin oo kale. Qaliinada kale la sameynayana qalima xiniinta la xidhiidha. Markaa xiniinta caruurtu meeshii lagu talagalay baana ku samaysan, kor bay u baxdaa. Iyo qaliinta ibto, markay ilmaha ibtiisu ay meel aanay ku saxsanayn ay ku samaysantay, hoos u dhaadhacsan tahay. Qaliinada la xidhiidha xiniinta iyo ayaa lagu sameyn doonaa hadduu Ilahay dhaha.
Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhaa taleefon nambarka ah 412 4127877 ama 4765290, ama waxaad booqan doontaa qaybta bukaan socodka ee cisbitaalka magaalada Hargeysa. Shaqadu waxa ay bilaabmaysaa maalinta Sabtida ilaa Arbacada ayay soconaysaa haddii aan la yidhaahdo. Ka faa'iidaysi wanaagsan.